Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahanne.
Magacaygu waa Sheekh Aadan Jaaca Maxamed oo ah culummada ka mid ah culummada iyo waxgaradka Laascaanood, deegaanka Laascaanood. Haddaan halkan soo koobo, buurahan waa laba buuroodoo mataana ah, mid waynu hoos taagannahay, ta kalena dhabarkeena dambe ay ku beegan tahay. Waxay caan ku yihiin magaca buurihii Sayidka. Haddeer xaafaddan oo dhan waxay maamulku u bixiyeen xaafadda Sayidka oo diiwaanadii dowladda hoose waxaa sabarlooga loogu jaraa. Buurahan Daraawish waxay degtay bilowgii halgankeeda, waxay ka dhisatay laba qalcadood. Qalcad ahaan waxaa laga shidi jiray dabka oo ahaa isgaadhsiinta had iyo goor xarumaha Daraawisheed ay tilmaamaha cadowga iyo bidhaamihiisa ay kula socdaan oo iyagu ay warka isu gaadhsiiyaan in dareen cadow jiro. Ta labaadna waxay ka dhisan tahay dhabarka dambe ee tan oo ah Durdurka, oo ay Daraawishi ka ilaashinaysay biyihii Durdurka oo aanay biyo kale jirin. Sida ay wariyeen taariikhyahanadu, laba dagaal baa aaggan ka dhacay. Dagaal wuxuu ahaa dagaalkii hore ee bustaalayaasha la magac baxay. Dagaalkaa bustaalayaal wuxuu kula baxay baa la yidhi ciidamo gumaysiga Ingiriisku leeyahay baa intay soo raadgateen waxay degeen dhinaca Durdurka oo xaggii biyahay Daraawiish ka fadhiisteen. Ciidamadii Daraawiishyada qalcadaha saarnaa way tashadeen, waxayna tala kaga ururtay inay habeennimo miraan ciidankaa. Sidii bayna yeeleen. Deedna bustayaal fara badan oo cadowgu sitay oo berigaa dee dhulka Soomaalida bustuhuba iska yaraa ayay goobtaasi kula baxday bustaalayaal. Ingiriisku kadib muu soo haweysan ciidamadii halkan deganaa feejignaantooda darteed. Xilliyadii Daraawishi ay jabi doontay, dagaal caana baa wuxuu ka dhacay dooxadan Oodagooye oo dhinacan inaga saaran. Isna wuxuu ku caan yahay Oodagooyo caan ku yahay oo sida gabayada Ismaaciil Mire iyo uu gadaalkii dambe tiriyey goobaha waaweyn bay Oodagooye ku jirtay, iyana cadowgaa lagu jabiyey.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahanne.
Koofil waxaa ka horreeyey nin loo af Carbeed leh oo dagaalkii Firdhidin oo taliyahoodiiba inta la qabtay la dilay oo madaxiisaba la waxaa kaloo jiray dagaalka Cagar Weyne. Awal hore oo dhan wuxuu islahaa waa wadaadda yaroo suufiya oo xer ah oo meel ka xadaraynaysa oo si afkaarta loo joojiyo wacdiga waa qaban kartaa. Marka dagaalka uu digniinta rasmiga qaatay waxay ahayd 6dii Janaayo 1901dii ahayd, Af Bakeyle ahayd. Dagaalka maalin dhan buu socday, maantii labaad baa taliskiisa la qabsaday. Marka ciidamo wadaamago ka soo reeyay gurmudug Buuhoodle ka keenay. Markii dambe Daraawiishtu ka soo tagtay meeshii haddana degeen, wuu ka daba guuray. Marka meel la dhaho Firdhidin oo halkaan ah buu degay. Deedna Daraawiishta waxaa la wariyaa in laba dumari ay u soo sheegeen cadowga kusoo dhow, deedna ay habeenkii bay meesha u banneeyeen, waana dooxa weyn ay buura ku hareeraysan yihiin. Deedna buurahay u fuleen, subaxdii meeshoo keena markuu soo galay ay buurihii kaga soo degeen. Marka nin iyagu u bixiyeen af Carbeed leh, laakiin ahaa dee nin caddaan oo sargaal ah ayaa watay ciidamada oo aakhirka waa meesha ku dileen asna. Marka labadaa dagaal Af Bakeeliya Firdhidin ayuu qaatay digniinta ugu weyn oo uu ku talagalay.
Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigdulandhe, haddaan laysjikraaray tolkay laga jilroonadhe, waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinidhe.
Hal midh oo aan ka waayey diiwaanada waaweyn ee taariikhda Daraawisheed iyo had iyo goor warbaahinta Soomaalida iyo dareenka dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxa weeyaan Ingiriisku marna isagoo gumaysiya dagaalada wuxuu ku geystay khasaaro fara badan oo naf iyo maal leh. Markii dambe ee Daraawiishi kacday, Ingiriisku deegaanadan wuxuu soo rogay sharci gaar ah siday dadkii waayeelkaa wariyeen. Sharcigaasoo ahaa waxa la yidhaha under military rule, in ceelasha la sumeeyo, in xoolihii noolaa la qaatay, geel iyo fardo iyo ari iyo lo, wax alla wixii dhulkii Daraawiishi xukuntay loogu yimid waa lala wareegay, in caruurihii la guray, in goobaha qaarkood dad maata ah oo aan dagaalba ku jirin lagu xasuuqay, sida Badweyn oo kale, sida Mirashi iyo Jiidali oo kale. Marka waxaan codsanayaa anigu khaas ahaan oo ku baraarujinaya ummadda Soomaaliyeed.
Meelay joogtaba gumaysiga Ingiriisku waa nool yahay, waana dowlad weyne dunida laga yaqaano. In mar uun bal magdhow la weydiiyo xadgudubyadii uu dadkan u geystay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bay ka koobnaayeen ciidamadii Daraawiishtu, lama odhan karo qabiil gaaray ahaayeen. Deegaankanna istaraatiijiyad bay u degeen. Sida aan hubno, 46 qalcadood bay Daraawiishi dhistay, ilaa iyo Gallaadi, ilaa iyo Ayl, ilaa iyo Cirshiidaha, ilaa iyo Shimabiris. 46 qalcadood bay ka dhistay. Intaana ummadda Soomaaliyed o dhan baa joogtay, ilaa iyo Marka dadka degan baa halkan ka jahaadayay oo joogay. Saa daraaddeed dadkii dhibaatadu gaadhay waxay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan codsanaynaa in dowladda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ururada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in bal la abaabulo in wuxuun magdhow ah la weydiisto Ingiriis, la weydiiyo oo ummadda Soomaaliyeed mar wax lagu soo celiyo. Saan ognahay, dhaqdhaqaaqyo ka tamar yaraa Daraawiisheed oo iyaga aan dhib badan bacdi gaadhsiin oo Mawmowgii Kenya ka mid ahaa, dee magdhow baa ayaa la siiyey. Waxaana ugu maqaalaha dad wax dhaqdhaqaajiyey in ay dowladda Ingiriiska ku tiri, dee dowlad Soomaaliyeed oo nagala hadashaba maanu arag. Waxa kaloon xusuustaan ku daraya waxaa weeye in taariikhdani ay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed oo lagu daro, lagu dhigo madaarista iyo maxaa yeele ummad waliba dee taariikh bay leedahay. Wax dad gaaro qabiil gaara lahaana ma ahayno, Soomaaliya o dhan baa lahayd. Saa daraaddeed waxaan talahaan ku darayaa in dee maanta oo 100 sano la joogaba annagaa joogna. Marka in jiilasha soo socda si ay usoo haleelaan taariikhdan aan la dayicin baan ku daraya. Dardaaranka taas iga dardaaran.
Rayidow garaadnimaan lahayn wagedaa tahaaye, gardaaradii iyo magii horaa geridii dhigaaye, gaf waxaan ka teegin baa tahee gabso hadalkaage.